Soo raacay bajaaj. Ilaahay qadartiisa waxaan kaga tegay lacag dhan 20,000, 20,000 oo dollar.
Ciidanka booliiska Somaliland ee ka howlgala degmo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ayaa howlgal ballaadhan oo ilaa habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta ay wadeen waxay gacanta ku soo dhigeen lacag dhan 20,000 oo dollar, kadib markii haweeney ka mid ah hooyooyinka ku nool magaaladaasi Wajaale ay kaga tagtay amaba ku ilowday gaadiidka saddex lugoolaha ah ee nooca loo yaqaano bajaajta, taasi oo kadib markii ay tagtay lacagtaasi dhacdadaasi u gudbisay ciidamada booliiska ee Togwajaale si ay uga howlgalaan arrinkaasi, islamarkaasina gacanta ugu soo dhigaan. Waxaana ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale isla gelikii dambe ee maantaba gacanta ku dhigeen lacagtaasi dhan 20,000 ee dollar, iyagoo howlgal ay fuliyeen kusoo qabqabtay gaadiidka kala duwan ee bajaajta ee ka howlgala magaaladaasi. Waa kan taliyaha saldhigga booliiska ee Togwajaale, Gaashaanle Cabdisamanle, oo faahfaahin ka bixinaya arrinkani.
15-kii bishii toddobaad 2021-ka, cabbaaro 7-dii subaxnimo ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Faadumo inay ka soo raacday meel u dhow immigrationka gaari yar oo bahalkii muxuu ahaa bajaaj inay ka soo raacday, iyadiyo gabadh inan kaloo la socotay, tirna igee xaafad ka mid a xaafadan gudaha Wajaale gudihiisa. Kadib markii ay alaabta kala degayeen, ay lacag 20,000 oo dollara ay kaga degeen bajaaj. In yar kabacdina markuu baalkii dhaqaaqayn ay ogaadeen in lacagtii maqan tahay, shandadii lacagta. Saldhigana ay yimaadeen, noona sheegeen in lacagtaasi ay ku baxday oo ay ku maqan tahay bajaajkaas kaga deg. Isla saacadihiiba howlgal ballaadhan ayaa ciidanka booliisku sameeyey. Howlgalkaana waxay noo iftiimisay gabadhu in bahalkay soo raacay, bajaaj soo raacay, inuu ahaa bajaaj casaana. Saacado kooban gudahood waxaa laala wixii bajaaj casaan ahayd magaalada joogay Wajaale oo ilaa 37 tiradoodu ahayd gacanta lagu soo dhigay. Markaanu intaa gacanta ku dhignay wadayaashii iyo 37 bajaaj oo casaan, waxaanu haddana sii wadnay howlgalkii oonu sii ballaadhin taag inaan amba aanu ku helno dariiqyadii baadhista kale ee kamaradayaashii ku xidhnaa meheradaha dariiqa dheer ee la maro ee bahaladu maraan, si aan u ogaano bal saacadaha baaladii marayey, bajaajyadii meesha marayey iyo wax astaamaah oo koo dheeraada inay nooga soo koraan casaan kabacdi. Waxaa markii dambe noo soo baxday in bajaaj aan casaan ahayn oo caddaana oo ay dumarkii saaran yihiin inaanu macamaryahoodii caddayn ku helno kamaradii lafteedii. Howlgalkii deetana waanu sii wadanay ilaa xalay ilaa saaka. Nasiib wanaag oo waxaa guul ah inaanu dhammaan lacagtii la qaatay iyo eedaysanayaashii oo saddex ah kusoo dhignay gacanta. Lacagtiina 20-kii kun waxaa ka dhiman $200. Waxaanu gacanta kusoo dhignay 19,800 oo dollar. Waa arrin guul ah weeye. Booliisku waxay ku dadaalayaan inaanay ay adeega u hayaan bulshadooda iyo amniga, inay gutaan waajibaadkooda, aanay waxbana ka baxsan. Shacbiga laftiisu haddaanu gacanna siinin oonu nala shaqaynin, ma ay suurto gasheen inaan wax badan helno, waayo kamaradaha iyo dee meheradahaasoo kaleba waxay ahaayeen muwaadiniin yacnihii nala shaqeeyey oo noo fududeeyey inaanu intaan idinla wadaagaya. Waxa weeyaan waa dhacdada. Waxaan fariin adag u dirayaa bajaajkan ka shaqaynaya magaalooyin. Run ahaantii waxaad dareemaysaa amba dhacda in saacado gudahood bajaajkii inay dhowr dirawal isu bedelaan. Tusaale ahaan, saddex nin ee sameemka xidhan kanaanu ku qabannay waa xaqlihii lahaa bajaaj. Labada nin ee kale ee lacagta qaaday ee subaxnimadii watana laba nin oo kale ahaayeen. Waa nimankan aanu marka lacagta marka dambe kusoo qabanay aanu soo qaadnay. Marka waxaan fariin uga dirayaa in bajaajyada loo sameeyo shanta dirawal ee noocyaha faraha badan ee sharciga aan waafaqsaneyn u dhaqmaaya inay meesha ka baxdo, oo ninkuu ku ekaado bajaajkiisa si xisaabtankiisa iyo wixii dembi dhaca loola xisaabtamo amba dee ay u sahlanaato.
Waxaa sidoo kale arrinkani ka hadashay hooyadani amaba haweenaydani iyadu lacagtaasi ku ilowday bajaajta, islamarkaasina ay dib ugu soo heleen lacagtaasi ciidanka booliska ee ka howlgala magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, iyadoo mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan kuwa Wajaale, sida wanaagsan ee wadaniyadda ku jirto islamarkaana ay uga howlgaleen dhacdadaasi. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankayga booliska Somaliland, anigoo ah muwaadinad Somaliland una dhalatay gobolkan aan taaganahay hadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, nimcaanu ku sugannahay. Ciidankayga waa ii howlgaleen, waxaan anu adeeganaya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankayga booliska Somaliland, anigoo ah muwaadinad Somaliland una dhalatay gobolkan aan taaganahay hadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, nimcaanu ku sugannahay. Ciidankayga waa ii howlgaleen, waxaan anu Adeeganaya ayaan soo raacay bajaaj. Ilaahay qadartiisa waxaan kaga tegay lacag dhan 20,000, 20,000 oo dollar. Deetana markay booliskayga howlgaleen, waxay ku guulaysteen inay gacanta ku
Si kastaba ahaatee, ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa aadaaba inta badan gacanta ku soo dhiga howlgal kasta oo ay fuliyaan dhacdooyinka noocaasi iyo wixii la mid ah ee waxyeelo ku ah nabadgelyada. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.